Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinoga barateen barnaamijkii Hanaqaad. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kasta idin adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan ayaan ku soo qaadanayaa guud ahaanba arrimaha runtii aan jecelahay inaynu maanta ka wada hadallo, arrimo badan oo ah dhinaca, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka oo toos ula xidhiidhi doona Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira oo runtii aan jecelahay qudhoodana inaan balada in badan aanu ka xoog wareysano aqoon-yahano iyo waxgarad aan jecelahay TV-ga qaranka inaan maanta si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyo. Aan marka ugu horeysa soo dhoweeyo wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, Doctor Sacad Sheekh Cismaan Nuur. Aad iyo aad baan, doctore, kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tan. Dadka iyo dalkana waa salaamaya oo waa salaaman yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kale oo kusoo dhaweynayaa Injineer Cabdirasaaq Maxamuud Cadami oo isaguna runtii ku sugan isla meel bay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, Washington DC. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, injineere.
Waan dhowahay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, dhammaan reer Somaliland aad baan u salaamaya. Dr Sacad aad baan u salaamaya isaga.
Waad mahadsantihiin runtii. Waxa aan jeclaysanay Doctor Sacad oo isagu ku sugan meel runtii aanu khadka muuqaal aragga aanu nooga gaadhaynin, balse aanu jeclaysanay inaanu khadka telefoonka aanu isagana kaga qayb gelino barnaamijkan, iyo Injineer Cabdirasaaq oo isagoo haatan aydan si toosa muuqaalkiisa u arki doontaan. Labadaba farsamada ayaa keentay inaanu halka isugu keeno. Waxaan jecelahay bal horta inaan idinku soo dhaweeyo TV-ga oo aan idin weydiiyo, Cabdirasaaq, aan injineer kusoo dhaweeyo, aan ku idhaahdo dalkii Maraykanka oo runtii guulo badan kasoo hoyseen, maxaa la yidhahdaa, socdaalkii madaxweynuhu idinku yimi ilaa intii ka dambeysay ay arrimo badan idiin suurtoobeen, miftaax badan idiin furmay, inaad bal guud ahaanba jaaliyadii iyo dadkii iyo dalkii mar haddaad ka mid tahay, mutacalimiintoodiina aad ka mid tahay, aad bal horta adiga aan kugu soo dhaweeyo si aad noogu dahfurto barnaamijka. Soo dhowow.
Waan dhowahay, waan ku salaamayaa sida waan sheegay shaqaalaha dhammaan TV-ga qaranka Somaliland iyo dhammaan qaranka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waa dhab weeye, madaxweynuhu halkan wuu noogu yimi, fariin buu siday. Fariintaa uu sidayna waxay ahayd in uu dowladda Maraykanka uu la xidhiidho oo yidhaahdo: "Waar waanu jirnaa, Somaliland baana la yidhaahdaa, waxaanu joognaa halkaasaanu Geeska Afrikanu joognaa, waana loo baahan yahay, idinkana waanu idiin baahannahay, Maraykanna waa noo baahan yahay. Dee ma wada tashi iyo xidhiidh iyo wada shaqayn haddaa Maraykanka tihiin diyaar ma u tihiin?" Fariintaasu madaxweynuhu siday. Sida ka waraysan, fariintii waa laga aqbalay, si wanaagsan baa looga aqbalay fariintii isaga iyo waftigiisiiba. Hadalkii ka soo baxay fariintaa madaxweynuhu gudbinayey iyo taladaa uu soo jeediyey iyo madaxda Somaliland ay siday ee waddanka Maraykanka keentay, faa'iidadii ugu wanaagsaneed ee laga soo qabtay waxay noqotay markii la dhegaystay ee nimankii Kongareeska ahaa ee Maraykanka ka talinayay ee halkan joogay ay dhegaysteen ee madaxweynaha loo kulmay, waxaa ka soo baxday in la yidhi: "Waryaare, nimankani taladan waanu u baahannahay haddaanu Maraykan nahay, waanaanu idin sugaynay, deyo soo dhowaada. Wixii anugu haddaanu Maraykan tahay nagala aanu idinkala caawin karno haddaanu Maraykan nahay, wada shaqayntiina iyo xidhiirkiina, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday mid noqoto mid dhaqaale, hadday mid noqoto mid ammaan, intaba waanu idinkala shaqaynaynaa." Laakiin mid baa arrinta halkan meesha taallay oo ahayd in aan Maraykanku markiisii hore wax xidhiidha oo arrimahan la xidhiidha siyaasadda aanay ahayn oo toos ah. Sharciga Maraykan u yaallana waxa weeye, haddii aan waddanku aanu dowlad ictiraaf aanu jirin oo aanu ahayn oo aanay meeshii ictiraaf jirin, waa in marka hore la sharciyeeyaa, sharci la mariyaa in lala xidhiiri karo. Waayo wasaaradihii baa jira, waxaa jira tii ammaankaa jirtay, tii wasaaraddii gaashaandhigaa jirtay oo ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto caawimada, hadday noqoto ammaanka, intaba waa in marka hore la yidhahdaa waa qoladan horta marka hore waa in sharci lala dhaqmi karo la sameeyaa. Dabeedna nimankii Maraykanka ah ee Kongareeska ahaa ee xukumayey, nin rag ka mid ah Ayaa waxay soo jeediyeen in waxa la yidhahdo sharci ama Ingiriisiga lagu yidhahdo bill la hor keeno Congresska oo laga doodo waxa Somaliland ma la samayn karnaa xidhiidh oo ma u heli karnaa in lagu qasbo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay Somaliland toos ula xidhiidho oo xidhiidh lala sameeyo, oo ammaanka hadday noqoto wax soo saarka, hadday noqoto diblomaasiyiinta, hadday noqoto in lala xidhiidho. Waa in markaa sharci la dejiyaa. Nimankaas sharci bay soo qoreen oo waa aragteen sharcigii markay soo qoreen. Sharci wuxuu dhigayaa markaa waa in laga doodaa oo dood laga geliyaa. Doodda ha laga galee, waa in markaa loo helaa dad taageera sharcigii. Markii dood laga gelayo waa in la taageeraa, oo haddii ay laba nin ama saddex nin ay sharcigaa soo ay sponsor wax ay soo ku soo sameeyeen, waa inay helaan dad ka caawiya arrintii si loo mariyo Congresska, loo pass gareeyo.
Codka aad u maqli kiisa sare u qaada.
Marka
Waan insha Allah bidnillahi kariim, waan codkaaga, Cabdirasaaq, in yar baad kor u qaadi doontaaba.
Insha Allah.
Ha.
Recordingka yarahe.
Soco.
Marka processkaasaa lasoo maray. Processkana waxaa ka mid ahaa dee waa guushii madaxweyne halkan keenay weeye. Marka annaka haddaanu reer Maraykan nahay, haddaanu Maraykan waxa weeye aanu ka mid nahay, waxa weeye sharcigii marka waxaa dhacday inay laba nin oo Congressi ay sharcigan soo dejiyaan oo yidhahdaan ama soo sponsor gareeyaan, yidhahdaan waa in Somaliland xiriir lala sameeyaa, laakiin ay u baahan yihiin taageero kale oo Congresyo kaloo fara badan oo aan la shaqeeya ama co-sponsor wax la lagu sameeyo. Madaxweyne markuu naga noqday, marka annaga shaqadeydii waxay noqotay inaan u helno oo nimankii la shaqeyno halkan joogay Congresska inaan la shaqeyno, la helno jaaliyadii joogtay Maraykanka, la waraaqa la qoro, telefoon la diro, la ogaado inay waxaan ay Somaliland joogto Maraykan oo dad Somaliland ay Maraykan joogaan, jaaliyad adag aanu nahay, ay taageeradeeda si. Midda kale, qoladan Congresska qudhoodu waxay doonayaan waa taageero, in la taageero qudhooda oo dee doorasha ka qayb gelayaan. Inaanu nano war anagu haddaanu reer jaaliyadda Maraykanka nahay oo codkayga doonaysaan oo aad doorasho inaan laga doonaysaan, waxa weeye idinkuna dee wayna arrintaasaanu idin hor taalla ee caawiya. Marka horta heerkaasu soo maray. Marka bishii saddexaad 13-keedii ayaa la hor keenay aqalka sharciga la hor keenay, waa laga akhriyey. Marka sharciga la akhriyo dib baa looga fadhiisanayaa. Dabeedna bishii hore, bishaan ku jirno gudaheedii ayaa laga fadhiistay.
Iga fogey, maqli maayo imanka tirqi baan ku
Waxba dhib male inaad maqasho, waa iska caadi.
Ha, ayaa laga fadhiistay. Markii laga fadhiistay sharcigii waxaa loo gudbiyey waxaan la yidhaahdo qayb baa jirta la yidhahdo foreign affairska oo ka qayb gala, oo laakiin kamid a Congress ka mid a, guddi iska diyaariyey Maraykanku oo Congress ka diyaariyey. Guddigaasoo arrimaha dibadda ku shaqa leh iyo security ayaa la hor ayaa la war ninkii idinku bal soo safira soo waxaa ku samaysaan safiraad ku sameeya sharcigan oo noo qeexad ku sameeya oo soo wuxuu yahay ulajeedadiisu, macnihiisu noo soo diyaariya, dabeetna nagu soo celiya.
Maqli maayo.
Tii baa dhacday. Tii markay dhacday, bisha 9-keedii baa sharciga ayaa lasoo dhigay baarlamaankii, dib lagu soo celiyey Congresskii lagu soo celiyey, ayaguna way saxeexeen. Marka insha Allahu sharciga intaa wixii ka dambeeya waxaan u gudbinayaa Dr. Sacad baan u dhaafayaa, isaguma inoo sharaxaya sharciga iyo macnaha ku fadhiyo iyo wuxuu Maraykanka u jeedo. Wixii kale uu soo noqon doona haddii Ilaah ka dhigo.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan jecelahay markaa inaan maxaa la yidhahdaa arrimahan aan doonayna inaynu ogaanaa, aan bal hadda Doctor Sacadna aan idhaahdo dhowr kelmadood aan wax ka weydiiyo. Doctor Sacad, waxaan jecelahay in aan bal hadda adigana ku weydiiyo sharcigan 9-kii bishan Juun ka soo baxay dalka Maraykanku, ase diblomaasi ahaan ama siyaasi ahaan adigu muxuu faa'iide ee u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Hello, Doctor Sacad.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, mar haddaad adigu tahay diblomaasi ama siyaasi aad tahay, sharcigan soo baxay 9-kii bisha Juun muxuu faa'iide ee uu u leeyahay Somaliland?
Wata Allah mahadle, in badan oo badan oo badan oo waqtiyo badan qaatay baa Somaliland isku dayeysay inay dowladda Maraykan ku qanciso inay mowqif ka qaadato go'itaankay ka go'day ay ka tagtay Soomaaliya. Hase haatee waxaa la yidhahdo diblomaasiyadda dibadda ee caalamigii waa mid fara badan oo dhibaato badan oo 110 meelood oo laga kala gala leh. Markaad soo eegto arrimaha wixii waxa la yidhahdo sovereignty ama madax bannaan iyo istiqlaal, aad iyo aad bay dowladuhu ugu adag yihiin inay ka soo noqdaan meel ay iyagu cid ku aqoonsadeen oo dad kale oo xaq lahaa ka soo baxay. Aniga markii halkan xafiiskan bilowgiisii anaa ahaa, Ilaahay u naxariiste mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan anoo ka tegey dibadda ka tegey Hargeysa oo soo maray oo salaan ugu tegey, oo markaasuu wuxuu igu yidhi, "Wareer, waxaad yeelaysaa xaggaada?" Waxaan dee meeshii shaqadaa waan ka tegey oo anaa ka tego, haddana aan leeyahay aan uga tego, waxaan kusoo socdaa Maraykan baan kusii socdaa, dee xaas baa iga joogay, carruur. Wuxuu yidhi, "Haye." Intuu aamusay buu yidhi, "Haa, macaynkaasa dee dalkan ninkii ka maarmaa waxba uma qabto." Arrintii baa igu ballaaratay runtii, ma doonaya inaan taariikh badan gale. Dabadeedna markaan soo noqday halkan Washington ku yimi baan xidhiir la xidhiidho, waxaa yidhi, "Bal magaaladii waa joogaa, maxaa doonaysaa inaan qabto?" Wuxuu yidhi, "Iska ilow in annaga nala aqoonsaday oo waraaqihii anigu aan soo diri lahaa ee dowladda Maraykan soo diri lahaa way ii suurtoobi weyday oo sifaaradii si rasmiya waa iga qaban weyday. Dabadeedna waxay igu kaliftay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda ee magaalada Hargeysa jooga inaan soo mariyo oo dhahdo dowladdii Maraykan sifaaradda Maraykan gaadhsiiya ama dowladdii Maraykan. Bal arrintaa eeg," buuri, "markaad meesha tagto talow ma heleen wixii simaba wax kaleba iska dhaafo, wixii anigu aan ku weli aan ka doonayay ama u sheegaya ma heleen mise ma helin?" Halkan markaan imi waxaan tegey wasaaraddii dibadda oo markaasaan idhi, "Waxaan ka socdaa madaxweynahaas oo fariin baan u sidaa dowladda." Markaasaan idhi, "Xaggee?" Markaasaa madaxweynaha Somaliland kii iga qabtay wuxuu yidhi, "War wax Somaliland la yidhaha ma jiro, Soomaaliya wax la yidhahdaa jira adeer, xaggaad ka socotaa?" Madaxyaasha adigu waxaan waa dad baan la xidhiidhay aan qiimo magaalada joogo, nin ka mid ah xataa markaa guriga cad ka shaqayn jiray ama White House-ka. Wasaaraddii dibadda ayaa layga soo qabtay, markaa meeting layga soo qabtay oo halkii baan dabadeed fariintiina dhiibay, waxyaalo kalena ku daray. Ilaa arrintii sidee u socotay dee 99-kii isagii baaba markaa aan Washington keeno yimi, Ilaahay u naxariistee. Wixii ka dambeeyey madaxweynayaashii ka dambeeyey waa la ogyahay ee dee yimi Silaanyo ugu dambeeyey. Marka arrintani arrin in badan socotay, in dheer oo dad badan oo aan la soconi aanay warba u haynin weeye. Hase ahaatee maanta halkay gaadhay meel qurux badan weeye. Aniga oo kale oo ogaa halkan ka bilaabay, maalintii halkan aan ka bilaabay laigu yidhi Somalilantaad sheegaysaa waayo, iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya. Allah mahad leh, waa wax lagu farxaa weeye, waa wax ididiilada lagu dhistaa weeye. Hase ahaatee ma aha wax dadku ismoodsiiyo inay beriis bisil tahay oo berri la gaadhaye. Waxa weeye xidhiir laba dal ka dhaxeeya ayuu noqonayaa oo mid la aqoonsan yahay, midna xidhiir gaari ka dhexeeya oo innaga ah. Marka halka ay marto waxa uun aynu eegi doonaa innaga waajibkayna saarani waxa weeye waxyaalihii soo jiitay Maraykanka ee tan ka keenay ee maanta halkay istaageen gaadhsiisay waxa weeye dimuqraadiyadda meesha ka dhisan iyo dadkeeda rabitaankooda aan sinaba u liicin. Tii nafteedii ayaa maanta calaamatu su'aal baa Somaliland wejiga ka saaran. Waxa weeye wartaasaa tan keentay, iskama iman danaha ay leedahay. Of course dowladda Maraykan waa jirtaa oo had iyo goor ishay ku haysatay magaaladan Berbere la yidhaahda iyo airportka dheer ee markii horeba iyagu ay sameeyeen, waxaan leeyahay runwayga ay sameeyeen. Marka iyadoo aanan doonaynin inaan kusii dheereeyo arrinta oo magaranaysa waqti badan ku qaato, waxa weeye inagu teeni tahay xasilooni
Waxaan doonayaa doctor Doctore, doctore, doctore.
Is-aamin iyo.
Nidaam aynu meel ku gaadhno oo kuwana ku qancino halkanay taagan yihiin inay kasoo durkaan oo meel kasii shishaysa gaadhaan.
Aad baad umahadsantahay, doctor. Su-aalo badan baan arrimaha kaaga soo wadaa kolley, amaan adig iyo injineerkaba idinka soo wadaa. Waxaan doonayaa inaan weli dul taagnaado arrintan warqadan ka soo baxday dalka Maraykanka, inaan weli isdul taagnaado oo aan idhaahdo faa'iidooyinka ay inoo leedahay dhinaca ammaanka, dhinaca maxaa le istaraatiijiyada aynu joogno iyo waxyaalaha dhinaca wadahada, maxaa le arrimahan tooska laynoola xidhiidhayo. Aan ku celiyo Injineer Cabdirasaaq, bal hadda arrintaas maxaad odhan lahayd?
Horta aynu isla fahanno, tani waxa weeye waa sharci, waxaan la soo dejiyey waa sharci weeye. Sharcigii maadaama uu Congresska marayo, dad baa hay-adoodii, hay-addii u qaabilsanayd wada hadalka arrimaha dibadda iyo waxaa la yidhahdo national security-ka ama ammaanka Maraykanka, oo ay hoos timaado wasaaradda gaashaandhiga hoos timaado, ayay ka turjumaysaa. Maxay keenaysaa faa'iida? Maxay keenaysaa markaa arrintaas? Arrintaas waxay keenaysaa waxa weeye in maanta haddii la yidhahdo safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxaanu idiin fasaxnay oo sharcigan dhigaya u fasaxaya inay Somaliland toos ula xidhiidhaan, maxaa dhici karta markaa? Waxaa dhici karta oo faa'iidada ku jirta kow kaa tahay inay qunsuliyad furan karaan, inay representative Hargeysa xafiis ka furan karaan Maraykana, calankii Maraykanka ka taagan yahay, shaqaale u joogo ka mida wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa kaloo soo raaca, waa siduu Shacad ka dhawaajiyey Dr. Sacad, in ay loo fasaxo wasaaradda gaashaandhigu inay ka samaysan karto ama militariga la shaqayn karto, hadday noqoto wada shaqayn militariga Somaliland iyo hay-adaha ammaanka ee Somaliland, hadday noqoto xagga badda, hadday noqoto xagga ergagixisada, hadday noqoto xagga kale ee waxay yidhahdaan dadka laga baxma human trafficka, intaas oo dhan oo Maraykanku daneeyo inay kala shaqeeyaan hay-adaheenna ammaanka, inay tababaraan, inay dhaqaale ku bixiyaan, in ay ogolaansho weydiisan karaan Somaliland: war dekadda Berbera iyo airportkiina ma isticmaali karnaa? Maraakiibteena ma kusoo xidhan kartaa? Sharcigan intaasoo dhan buu fasaxaya oo ay access loo siinayaa Somaliland. Waayo haddii aanu sharcigan jiri lahayn, wasaaradda gaashaandhigu iyadoona sharciga jirin lala xidhiiro ma uma awoodaan. Laakiin maadaama waxa ku qasbay maanta sharcigi baa awood siinaya inay toos ula xidhiiraan Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Sacad. Su-aalihii aad dooneysay in aad ka hadasha ayaan doonaya inaan hadda u galo, oo ah dalkeenna iyo gudaha waxyaalaha ka soconaya. Mudaharaadaa lagu dhawaaqay, dalkeenu meel wacan buu marayey, doorashooyin baynu sugaynay, maxaa la yihahdaa, arrimo badan oo dadku inagu majeeranayaan baa inoo dhacay. Adigu nin siyaasiya mutacalima muddo dheer kusoo jiray siyaasadda ayaa tahay. Meelaha aynu wax ka soo qaadnay baad garanaysaa, meelaha aynu maxaa la yidhahdaa soo gaadhnay baad og tahay. Waa maxay, maxaa kuu muuqday?
Xaalku siduu yahay baad sheegaysaa maanta mudaaharaadkan Hargeysa ka dhacayo waxaan kaa sameeyaa?
Iyo waxaan ka hadlayaa guud ahaanba. Horta marka ugu horeysa, muxuu inoo dhimi karaa maanta xaaladeenu halkay marayso, mudaharaadadan lagu dhawaaqayo iyo waxyaalaha kan wadankii ka soconaya ee ismariwaaga ahi, muxuu inoo dhibaataya inoo keeni karaa?
Eeg, dowladdani dowlad dimuqraadiya weeye. Dowladdu sidaas ay noo aragtay waxyaalaha soo jiitay indhaha dunidana waxa weeye dowlad yar oo daciifa oo aan lacag haysan oo cidina daba taagnayn oo haddana inta iyadu labadeeda lugood isku taagtay nidaam dimuqraadiya dhistay oo aan been ahayn oo cidina beenayn weyday. Cid xaqiijisa uun mooye la waaye cid yidhaahdo waa been. Taa nafteedu waxa weeye arrin innaga nafteennuna waxaynu u baahanay bahyo kala jadaynu u baahno, dadkeennu aad iyo aad buu u baahan yahay. Marka baahidu badatana sabirku wuu yaraadaa. Haddii sabirku yaraadana waxyaala aan bani aadamku ku kici karin buu ku kacaa, oo ay ka mid tahay qalalaasa iyo qayle iyo dhiig shub iyo haddii beedankelele dhaawac iyo waxaan loo baahnayn. Dunida meel aanay dhibaata joogini ma jirto. Mudaaharaadkuna way dhacaan, laakiin mudaaharaadku waa inay mabdac ku salaysan yihiin. Mudaaharad aan mabdac ku salaysnayn oo ah Loo arki karo ama waxaan doonayaa awood siyaasadeed oo aan xoog ku maroorsado, haddaan tayda layga aqbalina yeeli maayo, ama waxyaalo kala keenaan oo dheef iyo wax caynkaas iyo waxbaa halkaana laga qaadayo, waxbaanu samaynaynaa, wax alla waxay ku tarayaan ma jirto, dalkana ma dhisayaan, kuwii dunida inaga daawanayana shaki bay ku ridayaan. Mudaaharaadku, dastuurku meel buu iska dhigay mudaaharaad silmiya haddii lagu kacayo dastuurka ogol. Wixii kale ee deelqaafka, subxaana aladii laa yakhfa, Ilaahay un baan meel ka dhicine. Haddii magaranaysaa meel ay ka dhacdo, shil uu ka dhaco ama qalad dhaco aan looba jeedini, taa nafteedana in indho gaara loo yeeshaa weeye. Laakiin halkaynu maanta taaganahay, rasaas dad lagu rida iyo mudaaharaad aan silmi ahayn qiime inoogu jiraa ma jiro. Halkii hore ayay nagu celinaysaa, cadowga Somalilandna waxay siinaysaa calan dheer oo daawada maxaanu idin lahayn. Marka waxa weeye waajib dowladdana saaran oo meeshii dimuqraadiyaddii ay ilaaliso dowladdii iyo maamulku, kuwa doonaya inay ka qayb qaataan nidaamkan siyaasiga ee aynu leenahayna si silmiya oo sharaf leh oo nabadgelye leh ay uga qayb qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cadami. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo adigana, dalal badan baad ogtahay adduunka ah oo jira oo mudaharaada ka dhaceen, oo weliba dalal xoog le ahaa oo aada ogtahay adduunka. Mudaharaadku muxuu taraa, muxuuse sameeyaa? Imise daloo baynu garanaynaa yacni xoog lahaa oo ay dhibaatooyin ka dhaceen oo aan ilaa imanka degin?
Horta mudaharaadku wax salmiya adduunka ka dhaca weeye, laakiin waa in la kala saaraa mudaharaadka noociisa. Waa laba nooc mudaharaadku. Mudaharaad markaan anagu Maraykan joogno ama wadamada Westernka aynu joogno ama adduunka ka dhacaba, oo laakiin dadku ay ku muujinayaan shucuurtooda oo ay si wanaagsan oo ay dariiqo ku marayaan. Laakiin mudaharaad jira ayaa jira oo lagu doonayo in lagu burburiyo ummadda, oo lagu doonayo in lagu nabadgelyo lagu baabi'iyo, oo lagu doonayo in dhaqaalaha lagu burburiyo, oo lagu doonayo in shacabka iyo ummadda wax lagu yeelo. Ka khatartahay waa kaa weeye. Somaliland waxaan leeyahay shacabkeeda mid baan leeyahay talada arrintan mudaharaadka. Waxaynu ognahay Somalilanay cadowgeenu inuu aad iyo aad iyo aad u badan yahay, oo meel walba, corner walba Somaliland cadow baa ka jira. Ha ka jire, waxaa jira cadow gudaha ah. Cadowguna wuxuu sugaa oo uu gabadaa. Intuu gabanaayo maalin buu jaanis helaa. Jaaniskaasina maalintu helaa waxa weeye waa maalinta qallalaasa dhacaan. Markay qallalaasa dhacaan waa lagaa dhex toosaya. Maxaa lagaaga dhex toosayaa? Adoo laysaga kaa dhigaayo in wax la hagaajinayo, adigoo laysaga kaa dhex dhigaayo in wax la toosinayo, adoo laysaga kaa dhigaayo in adiga lagula jiro ayaa lagu duminayaa. Way ka dhacday waddamo badanoo Ciraaq bay ka dhacday, Syria ka dhacday, Masar bay ka dhacday. Waddamo badan maanta jiray oo awood lahaa ayaa laga dhex toosay. Waa cadow hurday. Haddaba shacabka Somaliland mid baan leeyahay, waar ama waxaan noqonnaa citizens ama dad ummad dhalasho waddanka aaminsan, dalkooda u fiirsada, waxa cadowga inagu gudaha jira, gudaha inagu jira aynu iska ilaalino. Nabaddu hadday ka baxdo faraha, cadowga inaga dhex toosaya. Anigu waxaan qabaa mudaharaadka maanta lagu dhawaaqaya ee laleeyahay mudaharaad ha la qabto, mudaharaad inoo hagaagsan maaha. Malihii ma diidanin mudaharaadka, waa qofku xaquuq uu leeyahay oo loo diidi kari maayo inuu sharcigiisa, inuu xaqiisa uu tuso. Laakiin maanta ma faa'iida inoogu jirta intaasoo cadowgeennii oo badan oo uu qarka inoo saaran yahay cadowgeennii, aan waddankeena dagaal baa lagula weli dagaal ku jirno. Ninka isla dagaalku u dhammaaday. Midda kale, ninka reer Somaliland ama gabadha Somaliland ama ninka qofka dhalinyarada Somaliland aaminsan inuu dagaalkii inagu dhammaaday, waad riyoonaysaa. Dagaalkii baynu weli ku jirnaa, jihaadkii baynu weli ku jirnaa, waanaynu ka adkaanay. Laakiin ha siinina baan leeyahay Waar hasiinina
chance hasiinina. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor Sacad. Arrimahan oo kale kolley experience badan baad u leedahay mudaharaadada dalalka weliba aan dee soo koraya, maxaa la sidaa naas oo kale aan xooga badan lahayn, waxyaalo badani sidaa Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyey loogu soo dhex dhuuman karo. Experience badan baad u leedahay, meelo badan baad ka warhaysaa, wax badan baad soo akhriday. Khasaaraha ka dhalan karaa bal adiguna dib ugu noqo.
Su-aasha intii dambe maan qaban.
Khasaaraha ka dhalan kara mudaharaadadaas aan aada looga fiirsanin ee shacabkuun inta lasoo tubo la yidhaahdo waynu mudaharaadaynaa, ee aan maxaa la yidhaahdaa dhinacyada dariiqa rasmiga ah ama waxyaalaha halka loo maro dariiqa loo maro mudaharaadada aan loo marin, khasaaraha ka dhalan kara.
Mudaaharaadku dee waa qaybsan yihiin had iyo goor dunida siday mudaaharaadku u dhacaan, oo qaar nabadgelyo ku dhaco silmi ah iyo qaar kale oo gacanta iyo magaranaysaa iyo wax ka badan ba la isticmaalo oo dhibaato iyo dhiig keena. Wixii maanta ninkii doonaya inuu mudaaharaad dhigo, runtii meel kastaba ha joogee, haddii uu ka boodo mudaaharada uu dhigayo, horta sababtay u tahay mid dadku ku qanci karo. Hadduu taa dhaafo oo isagoo taa aan tixgelin haddana uu yidhaahdo waxa la yidhaahdo gacanka hadal baanu ku bilaabaynaa oo waanu aargoosanaynaa, qanuunka dawliga iyo ka gudahaba labadoodaba waxa weeye waa criminal, shakitaa iyada kuma jiro. Way dhacaan mudaaharaadku, asbaabay u dhacaan, laakiin asbaabahay u dhacaysaa inay mid maqbuula taho dastuurka waafaqsan weeye. Somaliland dastuurkeeda kama weyna, kamana weynaan karto. Subaxday isku daydo, Ilaahay taa yuu qadarinay inay dastuurkeeda ka weyn tahayna, meel kalay tegaysaa arrintii, oo waxa weeye wax shalay jiray oo aan maanta jirin. Aad iyo aad anigu waxaan ugu boorin lahaa ciddii siyaasad gacanta kula jirta ee jumhuuriyadda maanta joogta inay gacantooda ka dhowraan dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac in aanay Somaliland ma kari karta taas. Ee dee haddii ay u badheedhaan ninkii taa u badheedha, anigu nin shaksiya iyo guruub midna ka hadli maayo, guud ahaan baanu hadlayaa. Masar bay ka dhici kartaa, maanta waxay taagan tahay Tunis bay taagan tahay, berri meel kaley tegi kartaa. Dib beedankeeda lele runtu waxa weeye, war meesha nidaam siyaasiyaynu samaysanay oo dimuqraadi ah, nabadgelyuu ku dhisan yahay. Ninkii cabanaya ee leh aniga xuquuqdeediibaa nidaamka hoostiisii laygu siin waaye, dee dariiq loo maraa buu yaqaanaa. Laakiin hadday arrintu noqoto hadday tayda noqon weydo, weliba xaalkeenu siduu u yahay, siduu u jilicsan yahay marka la eego, suuqaan mudaaharaad soo gelinayaa, dabadeedna dhagax baan tuuraya, rasaas baa dhici doonta, dhiig baa daadan doona. Anigu ninka sidaa u fekeraya runtii markiisa horeba waxa uu doonayaa ayaan garan lahay aan ahayn wax burburaya baaba keena.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa qaali weeye, aad bay qaali u tahay. Dowladdu wadcigaynu xaalkaynu maanta maraynaa xaal aad iyo aad u adag weeye. Cadowgu waa fara badan yahay, dunidiis indha gaaray inagu eegaysaa, iyadoo inale waa dimuqraadiyad meel taagan. Ninkii dabeedna subax intuu soo dhaqaaqo iska soo kaco waxaan cidina aqbali karaynin, cidina aqoonsan wuxuu ku hadlayo, inuu ka rogo magaalada iyo magaalooyinkeena, inuu mudaaharaad iyo ku daato ka rogo, ninkaasi waxa weeye ya ninkaasi waa nin qaldan weeye, iyadoo aanan u jeedin anigu nin shaksiyana. Laakiin marka qaanuunka dunida la eego iyo fikirka caalamiga ah ee dadka najixi maayaan. Hortood bay soo martay Somaliland taa oo ay ka soo nabad gashay, iyadoo maanta xidiidadeedii adkaadeen. Mid ay Somaliland ku burburaysa maaha, laakiin iyaguna way isqaawinayaan kuwa waxaa samaynaya, dalka iyo dadkana waxaan dhibaato ahayn u keeni maayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan Cabdirasaaq injineeraan ku siiyo bal hadda daqiiqadii ugu dambeysay oo taladaada iyo tusaalahaaga aad ku soo gudbinaysay dadkaaga gudaha jooga iyo kuwa dabadda jooga ee runtii badanba aan ku idhaahdo ku soo dhowow.
Maxaa la yidhaahdaa, maxay talada aad bixinaysa ee kugu dambeysa?
Horta talada bixinaya horta waa taladan ku jeeday waxa weye waa tala ku jeeda horta dhalinyarada, dhalinta maanta taagan waddanka ayaan ku jeedinaya maanta, ee maanta loo farta loogu fiiqaayo dalkooda inay burburiyaan. War ubadkii dalkaa tihiin, dalkan wuxuu soo maray marxalad adag. Dalkan wuxuu soo maray ninka maanta kule dowlad waxaa ku jirta aan dowladda dumino ama aan burburino ama aan dagaalano ama aan askartiiyo booliis ka hor tagno ama aan waxa weeye. War midda kale, ninka siyaasiga ah ee mas-uulka ah, war markuu dalku ninku doonayo inuu dal dagaal iyo xabad ku dhawaaqo burburiyo ninka dalku, yaad maamulaysaa markay fooda dhacdo? Ka dhalinyarada leeyahay xabadda qaado ama dagaalama ama aanu mudaharaadno ama xirino, marka fooda dhacdo ma iskuul baa tegaysaa? Ma jaamacad baa inoo nabadgelaysa? Ma iskuul baa inoo nabadgelaya? Ma shaqa inoo nabadgelaysa? Ma magaala inoo nabadgelaysa? Ma nolol baa inoo nabadgelaysa? Inakoo maanta intaa haysana oo aynu faraha ku hayno oo dal aan la ictiraaf lahayn haynin oo cadowgeenu badan yahay oo maanta adduunkii inoo soo jeestay. Hadda maanta maalintii dhawatee waxaana dhaceen, waxaanu la fadhinay niman ka shaqeeyo joogo State Departmentka. Waxa weeye naxdin bay igu noqotay inay u soo hadal qaadaan inay Somaliland wax maanta ka dhacay. It was aad bay uga xumaaday. Waxa weeye war anagoo qurbi dabadii joogna oo aanu intaa faaninayno Somaliland oo aanu ka shaqaynayno Somaliland wanaageeda oo aanu gidaar walba Somaliland iyo albaab kasta iyo aanu ka Somaliland baa wanaagsan, Somaliland baa dimuqraadiyada Africa annaga ugu wanaagsan, Africa annaga ugu dimuqraadiyad wanaagsan, intaasoo doorasho aanu qabanay, intaasoo xisbiyaa ka jira waddankaygii, intaasoo credit baa ka jira waddankaygii, in ay nagaga soo baxdo waddanka gudihiisii wax aan indhaha iyo qalbiga u wanaagsanayn, runtii waa fool xun tahay. Marka waxaan leeyahay kow waa arrin taladaydu waxaa ku jeedaa waa nimanka Somaliland, waa laba group: groupka siyaasiyiinta iyo groupka cuqaalada ah ee nimanka ka taliya waddanka. Cuqaasha mid baan leeyahay, war cuqaasha iyo salaadiintu, aniga markii waddanka ugu dambeysay cuqaal haddaad kelmadda cuqaal kelmaddaa isticmaasho waa caqli weeye. Dadka caqliga marka laysla qabto ee laysqabsado dadkii caqliga hayay ee loola tegayey weeye. Suldaan haddaad maqasho waa ninkii talada loola tegayey wax la weydiinayey. War haddii labadii caqligii iyo taladiiba ay maanta siyaasad kusoo ururtay, xaggeynu ku soconnaa maanta? Ka siyaasigana mid baan leeyahay, war haddii ninkii siyaasiga ahaa ama kuwa talada haya ha noqdeen ama kuwa talada doonaya futureka noqdeen ha noqdeen, haddii ay ku jiqsiya ku jiqta iyo talaan doonaya iyo waxba burburinaya noqoto, yaad maamulaysaa beriti? Yaad maamulaysaa? Faa'iidaad keenaysaa waa maxay? Waxa la waa inay noqotaa wixii in laysu sabar qaato, in laysmaqlo, in laysdhegaysto, wixii dadka kala fogeynaya ee qabyaaladda leh ee xumaatada leh laga adkaado oo la joojiyo baan leeyahay. Kelmadaha qabyaaladda weliba waxaan leeyahay reer Somaliland, war kelmadaha qabyaaladda ee social media iyo telefishinka lala fadhiisanayo ha la joojiyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Dadkay kala fogeynayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Aan siiyo Doctor Sacad kelmadaada ugu dambeysay aad ku soo koobayso, Doctor Sacad.
Waxa weeye runtii dunidii maalinba meel bay istaagtaa ama umuuraha dunida kolba maalinba meel bay maraan. Marxaladda aynu maanta maraynaa marxalad weeye aan jeclahay inay noqoto marxalad guul ku dhammaata, oo runtii ah marxalad dheer oo aynu soo marnay ilaa maalintii SNM la sameeyey ee iyaduna dagaalkii iyo gulufka gashay ee dalka xoraysay. Iguma cusbaaniga SNM halkii lagu sameeyeyna waan joogay. Yalkadeed Allah mahadle, wax alla waxaan wanaag ahayn oo ka soo baxay ma jirtee. Halkaasaa bilow iyo xoreynta dalka halkuu ka bilaabmeen weeye. Raggii markaa joogay, komitigii joogay Sacuudi Arabia, Jidda magaalada la yidhahdo iyo Riyaad, waa markii ay baxeen ee dabadeedna ay tageen London, ee London baa lagaga dhawaaqay xarakadii SNM. Ilaa maalintaas Somaliland dagaal bay ku jirta. Wixii ka dambeeyey Siyaad Barre wuxuu sameeyey waa la ogaa, waxaan caqliga gelin oo bani aadamnimada ka baxsan baa dhacay.
Burburkaa dabadii haddana mujaahidiinta intay soo galeen bay dalkoodii dowlad ka dhisteen. Shirkii Burco, shir sharaf leh oo taariikhda sharaf ku leh ee laysku wada raacay in jamhuuriyadda lagu dhawaaqo. Wixii ka dambeeya, intaa ka dambeeya, waxa weeye dhiskii iyo intii aynu u meel gaadhaynay weeye. Maanta marxalad baynu maraynaa ay marxalad dheer soo marnay oo abaar runtii ah, laakiin maanta waxaad moodaa inaynu hirkii cagaaraa ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aynu soo gaadhnay, aynu hortaaganahay. Ilaalin bay taasi u baahan tahay. Mudaaharaadaan qiimo ku fadhiyan oo sharci ahayd dhibaato waxaan ahay inuu geysan mayso, waanay ka dhiijinaysaa, hase ahaatee burburin mayso. Inta badan baan ogolayn. Waxaan anigu odhan lahaa dadka reer Somaliland, odhan lahaa kifaax baa soo gasheen, halgan culus baa soo gasheen ilaa maalintii SNM ee dagaalka bilowday ilaa maalinkan maanta. SNL ama SNM ama necbow ama jeclow, xaqiiqa meesha taalla weeye oo aanay cidi masixi karin. Waxaan odhan lahaa war waa lagu tabcay dalkan, aad iyo aad baa loogu tabcay, waa lagu dhintay, dhiig badan baa lagu shubay. Nidaam siyaasi oo dunidu jeclaysatay baynu dhisanay dagaal dabadyoolay. War xaggaa kanka kala soo baxdeen? Ku dhismi maayo, kuna jiri maayo siduu yahay oo ku hagaagi maayo inaynu mudaaharaad maanta inagoo marxalad halisa marayno laynoo soo jeestay. Simbali nin baa doonaya inuu xisbi uu leeyahay meel ku gaadho ama aanu haddii beedankeeda ala leeyahay arkayninbaba, iska dhaaf xisbi uu leeyahay meel aanu ku gaadho inaan arkaynba meeshu waxay tahayba. Dhowdhowdho aduurumay dhicin baan maqli jiray. War jumhuuriyad baa meeshan laga sameeyey dimuqraadi ah oo ku socota nidaam sax oo 100 jumhuuriyadood oo ka horreeyey ka qiimo badan oo ka nabadgelyo badan. Waxay ku taagan tahay dadkeeda isafgaradkooda iyo nabadgelyada ay ku nool yihiin ayay ku xidhan tahay taasi. Duniduna taasay nagula mucaamaloonaysaa. Adeerow, ninkii qalad galayowna istikfaar ka samee, ninkii isla xoog baad wax ku qaadaysaa oo haddana berri intii hadhay burburina ka joog, kuu suurtooba geli kari mayso.
Maasha Allah, aad iyo Aad iyo aad.
Suurta gasho. Iyo caruur iyo rag midna ma aqbalayo. Dalku halkaasuu marayaa, waa la aqoonsan doonaa, nidaam iyo nicmo insha Allahu tacaala ayuu gaari doonaa.
Doctor Sacad Sheekh Cismaan Nuur, safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, aad baa mudan, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Injineer Cabdirasaaq Maxamuud Cadami, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan mahadsanay dhammaantiin, waan salaamayaa. Somalilandna waxaan leeyahay war nabadda ilaashada. Nabaddu hadday gacmaha ka baxdo, dal ma hayno, dadna ma hayno.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Hanaqaad ee kasoo baxayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa dhammaanba warbaahinta qaranka, wariyayaashooda oo idin leh iyo farsamo yaqaanadooda idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.